Dagaalka iyo dhibaatada inaga joojiya beri xagga ale waxay ku xiran yihiin. Markaas saaxiibada sheekaysanaya qaar baa qoranaya doorashada lama qabanayo. Waxaan mushkiladayna haystaa ummadda reer Somaliland waxay noqotay inuu nin walba meelaan magaalada u dhoweyn dhulka meegaarto. Bulshada reer Somaliland iyo inta kale af Soomaali ku hadashay maanta halka soo mooda nabadgelyo soo moodaba kulminaysa runtii oo inaga saaraysa qoqobkii, islamarkaana waxay yaranaysaa mushkiladayna haystaa ummadda reer Somaliland. Waxay noqotay inuu nin walba meelaan magaalada u dhoweyn dhulka meegaarto, adeegii uu baahnaa waktigu gaari doono lama garanayo. Laakiinse marka ummaddu sida meel isku dhow loo ay u dhistaan, imika sidan oo kale waxay kulmisay 61 guri bay kulmisay adeegoodii. Markaa hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maaragtay tahay amni, inta waxay noqonaysaa wax meel dhow u yaalla. Laakiinse 61-ka guri, shankaa guri oo midba meel ku yaalaay beri gaari doono adeeg ma jiro. Waxyaabaha inoo baahan in dib laisugu noqdo weeyaan in magaalooyinka la xakameeyo oo dee dhulkii bannaanaaya halkan iminkaan joognay Garahadi ayaa waxaa la tegayaa Abaasaa lasii tegayaa. Qofkan Abaasa agteeda ka dhistay ama Haleya ka dhistay, waktigu gaari doonaa adeegu aad iyo aad ba u dheer tahay. Xukuumad kastoo jirtana waxay ku noqonaysaa culays bay ku noqonaysaa. Marka waxaynu u baahanayna aynu bedelno fikirka ah inaan nin walba cidlo sii degee, inuu magaalooyinku aynu xakamayno oo intaas imika hadda wata la bilaabay imika oo master planka la bilaabay, master planka lagu ekeysiiyo. Intuu master planka isbuuxsamayna aan meel ka shaysa oo kale la qorshayn magaalooyinka u fido. Marka waxay keenaysaa shirkadaha maanta maalgelinta ay nagu sameeyaan real estate-ka caynkana wuxuu keenayaa waa qurux iyo kusoo kordhinaya caasimadii iyo bilic, islamarkaana wuxuu soo yaraynayaa firirkii maaragtay dhismuhu firdhayey oo adeegiina meel buu iskugu keenayaa. Waxaa laga markaa reer Telesom aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay ku fikiraanna. Kani waa fikirka ay keeneen riya hadduu ahaana uu rumoobay oo caawa markhaata ka nahay. Waxaa kaloo loo baahanya taa kale ay sheegayaane low cost house-ka la idhaahdo oo Ilaahay ummaddiisa ma simin sida faraha isu sinayn ayuu dad hoose, dad dhexe iyo dad sare intaba leeyihin. Marka ummadda waxaa loo baahan yahay, saa la sheegay, dadkii shaqaalihii hoose ee loo beerka ahaa ee 500, 600, 300 qaadanayay, iyaguna waxay bixin karaan, sababtoo ah qofka biniaadamku kol walba inta uu dhaqaale leeyahay oo qaato intaaba adduunyadu nin walba wax ka sameeya oo ka save gareeya. Innagu inkastoo lahaynoo nin walba inta soo gasho aynu ay wada isticmaalno, kay soo galayso 1000-ka dollar iyo ka 100,000 waxaad moodaa inuu si uma wada isticmaalaayo. Dalkan jaarkeena Etoobiya ninka baarashlihii account buu leeyahay oo ku rito hadduu doono maalintii 5 riyaal ku rito. Innaga ninka 1000-ka dollar qaadan yahay waxaa laga yaabaa waxba save garaynin. Laakiinse waxaa maanta uu hawlaha u fududeeyey dhaqankaa wax dhigashada ma lihin, laakiinse inuu talo kala galo oo baankii u maalgeliyo oo wixii intuu heli kara uu bixiyo, waxay u samaysay dadkii marka inuu markaa dee qasab, maadaamuu baankii dayn ka galay, aqalna uu ka garaystay ama ka galay real estate-ka, taasaa keenaysa dhigashadii marka oo inuu markaa bixiyo oo ninkii 1000-ka dollar qaadanay 500 qaadanayay. Marka nin walba intii ku aadan in loo helo, aad iyo aad baa taa lagu bogaadinaya inay aqalaha jaban ay helaan. Dadkeennana kolley waxaanu ku wacyigelinaynaa shaqadayna bartaan. Sidaa la sheegay maanta waayaarnimo badan baa laga dhaxlay in dadkeenu aynay shaqadiiba xil iska saarayn. Anugu dee waxaan ahaa dadkii waddanka soo dhisay, dhismaha ka shaqayn jiray. Biniaadamku waxa weeye waqti buu ilaashadaa. Iminka waxaad moodaa mar mar ka dambaysa halkan ka horumar lahayn inay shaqaalaheedii hoos socdaan. 8-dii saacadood gelinka hore nus saaco ku luminayaa, waan shaah tegaynaa, waan soo ijabaraynaynaa. Culayska ay leedahay inay xaaraan ku tahay ma fahamsana. Gelinkii dambe inuu ka jaraya waxaa laga yaaba 8-dii saacadood inuu gebigeeda ka shaqeeyo 6 saacadood ama 6 saacadood bar. Laakiinse inuu xalaashadaa loo baahaya qofku shaqada uu qabanayo, muddada shaqada ee lagu heshiiyey waxa weeyaan waa wax sharci oo kitaabku sheegayana qofka aad xalaashato yoomkaaga. Ta dowladda waxaan odhan karnaa shaqa abuur baan sameynay fara badan, laakiinse inkastoo shaqada abuurkaa loo sameeyey dalka Ama la qoray dhalinyartii dee maaragtay shaqalahay, haddana looma haya runtii space ku shaqayn lahayn. In badan oo shaqaysan lahayd spacekiiba ma hayaan. Hadda wasaaradda uu joogo wasiir ganacsigu waxaa laga yaabaa inay 60 qof qaadayso xafiisyadeedu, 250 qof, 300 oo qofna way ku qoran yihiin. Taa qudhida waa dhibaato kaloo taagan oo inooga baahan ina si kala wax u xalilo, oo inankii meesha ku shaqaynayaba haddii da wasaaradii ay buuxdhaafeen carruurtii si kale loo jiheeyo iyadoo baahnaa oo dhammaanteed ee aqoonyahaankii ee siyaasi wax lagu eeg mahayne, aqoonyahan iyo cid kastaaba ay ka fikirto sidii shaqada loo abuuri lahaa, sidii inta shaqaynaysa kudheeda loo kala jihayn lahaa. Waxyaaba inoo yaalay ka mid tahay qaranka inoo yaalay ka mid tahay. Doorasho u taabtay wasiirku, horta ina sii malaawaalo wax xun maaha. Ilaahna wuxuu u baahan yahay in wax fiican malaawaalo. Markaas saaxiibada sheekaysanayno qaar baa koranaya doorashada lama qabanayo. Waxayna war sanad baa ka dhimanay, waxa sanad dhici doona nin nool iyo nin dhiman doonaba war uma hayno. Inaan ka sii malaawaalo wax xun. Haddii Ilaahay dagaalka iyo dhibaatada inaga joojiyo beri xagga alle wax lagu xiran yihiin, dee waa la qabani. Haddii waxaynaan ogeyn force majeure dee waqtigaa gaadho, cid kasii talin karta oo odhan karta way dhacaysaa iyo ma dhacayso, labaduba waxa leeyahay qeybkay yay ku gafayaan. Inaan qeyb ku gafno maaha, laakiinse ku talagalkeenu waa in doorashadii aynu ku heshiina ay dhacdo sanadkaa soo socda insha Allah. Laakiinse filashada ayaa laga dhigin xagga xun loo filina, wax wanaagsan ummadda reer Somaliland ha filato, siyaasiguna ha ka fikiro wax wanaagsan.